Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, waxa waaye 40 beri waa mashquulsanaay, hergebna waa iska haay, waan iska qandhaysanaay. Waxaan joognaa goobkii Marcaddaan joognaa. Waxaan rabnaa hadda in oo 10kii boos ilaa toddoba boos oo kale oo gooni ah, 10 kale oo boos oo iyadana xawaali heeri ahaay waa la qaatay, waa la gatay, alxamdulilah. Waxaan leenahay qofka gatay Ilaahay ha u barwaaqeeyo, Ilaahay meel fiican Ilaah ha ugu dhigo. Qof walba wax gatane Ilaahay wixiisa ha u waasiciyo, because waxaa waaye Soomaalida hadda waa laisla fahmay. Marka waxaa la rabaa nin walba inas wax samaystaa la rabaa. Adduunkan meel islasku soo jooga ma la oga. Marka waxaa la rabaa ilmihii la dhalay waxay cunaan iyo waxay cabaan ay rabaan, because ilmaha haddii dhishid, haddii aad wax u haynin oo adduunkii ka dhimata, ilmihiina adduunku silcan dhibaato waaye. Marka waxaa leeyahay asxaabta, waxaa rabaa xaafad kaleeto oo Shaakir la dhahayo, oo iyadana koley waa iska xaafad dhisan waaye, laakiin waxaa waaye iyadana qaali waaye. Iyadana waa aadaa, mawduuc kale rabaa inaan ka diyaariyo. Hadda martiyaan wadaa, waxaan rabaa martida inaan geeyo dhulka aan soo tuso. Saaxiibayaal, sii share gareeya. Goofafka inta badan waxaan iigu keen waxaa waaye goofka faa'iidaysta. Beri waa ii mahad celinaysiin, balan waay. Beri had Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo waa ii mahad celinaysiin. Waxay leeysiin, wallaahi shalay wax fiican noo qabay wiilkaasaa, wiilkaas wallahi shalaysaa noo gaday. Ar liila liilow, dad badan oo jiraan waa jira ii duceeyaan, dad waa jiraan oo beecdaaliyaal eh oo ifiirsooy iikana oo beecdaal leh, dadna waa jiraan oo ducada iyu kaalmeynaya. Ilaahay ducadiina ha ii aqbalo, codowgan Ilaahay ha ii qabto, aamiin dhaa. Marka waxaan rabaa asxaabta inaan baxno oo intaa waxaan ka rabnaa maamooyinaa wadnaa oo dalka dibadiisna lagu soo diray oo wakiile ah. Dhulkii aan rabnaa inaan soo tusno, ay soo arkaan. Kabacdi waxaa aadaynaa wada galeena, aadaynaa Xawaal Heeriya, aadaynaa iyadana shaq kale ka socoto oo dhulal kale aan ka wadno. Marka asxaabta soo baxa, muuqaalka hala share gareeyo, lambarkii shaashaduu saaran yahay. Haddii aa wax rabtid iyo haddii aa rabtid inaad wax ogaatid, waa ila soo xiriiri kartaa, waa ila hadli kartaa, wax waa i weydi kartaa. Haddii aa wax rabinina, waa sii share gareeyo, gaarsii qofka kaleeto wax rabo. Marka waxa waaye hadda waa soo koroonaa, dhulkiina noo soo korooyaa, dadkii waa soo korooyiin, systemka waa fadhiisooyaa. Marka waxa waaye idinka waa soo bax. Geedkaa magaciisa waxaa la dhahaa garas, aa la dhahaa garas. Geed weyn waa ujeed ah, garas aa la dhahaa garas. Geedaha waaweynka waaye. Intaa waxaa ku jirta hadda shan boos ilaa laba boos oo gooniyo, laba boos oo birima ah, oo midna oo laba jidle ah, midna hal jidle ah. Intan waxaa ku jirta shan boos oo kale oo kala shidan. Marka waxaan rabnaa dadka inaan tagno oo soo aragno. Ina mariya soo baxa. Meesha rabnaa inaan soo aragno sida adinkana soo aragtiin oo dadka kale nala soo arko. Soo socda. Ani waxa waaye dhul qaali, ilaahow dhul oo 100 milyan jooga haddii jirtaa ku keeni karaa, laakiin dadkayga waxaa iska dadka iyakaaba jecel, iyaga ay soo dirooyin. Ana meeshaa miska imaado waa lii keenaa, dadka ay keesooyin meesha noo tag, meeshaa rabnaa lii dhow maane. Anabo meel oo magaalo eh, laakiin magaalo mala goyn karano, qaali waa. Wixii lagu sheegaa haddaa aragtid madaxa qabsiiyey kan ama iskuurooyaa is leedaha. Marka because magaalo aad tagtid 60,000, 40,000 lagu dhahaa, dadkiina ma haystaan, because dadka jeebkooda ogaa si lagu shaqeynayo waa ogaa, because anaga basaanle, ana basaanle ku shaqeeyoya, anoo saan ku shaqeeyo, intay ka keena lacag oo 30,000 iyo 40,000 ma ku dhiibi kari, because meelaha camal ah meel waxooga kasoo dhow kale oo xoogaa macquul ahaa, laakiin dadka waxa waaye 60,000, 70,000 qaali, ma laga bixi karo. Marka haddii rabtidne waa ila soo hadli kartaa, waa ku sii karaa. Meel deegaana rabaa haddaa tireed waa ku keenaa, lacagtaada la koriyo. Laakiin hay dhihin meeshan duurka le tegoosa ama goofkan. Goofka wax ugu muhiimsan bisu waay. Fiir Madiino, hadda Madiino gaar ahaan degmada Wadajir, meelna waxaa waaye Dharkeynley waaye, meelna waxa waaye Wadajir waaye, oo kala qayban tahay. Meelo waxaa jireen oo waagaas 90kii iyo 86dii iyo 90meedii la gadahay, laga tegay, oo dadka oo marka waddanka wax ka dhacay waa la baxay, waxaa la aaday dibadda. Maanta markay imaadeen waxay arkeen meeshii oo magaalo noqoto, baabuur marooyo oo duurka eedoo laga cabsi jiray. Meeshaa maa gadatay, meeshaa maan joogtay, oo waxaa la arkay dadki markay imaadeenbo dhulkiiba jeclaadeen. Baasaboorradii oo Yurub dhan iyo America iyo Aasiya wixii baasaboor ajaanib oo iska celiyeen no bes waa magaaladeena baad inoo dhisatay, guryaheena dhiseena jabi degan. Marka waxaa waaye saaxiibayaal, waxaa saas nii leeyahay oo wax nii fahansiinayo oo hadalkayga hadaas ugu soo celinaya waxay tahay aniga meel dhow ama meel dheer kulloo ku keenaya. Waxaa ka cabaadaysay 3,000, 4,000 aa ka cabaadaysay. See wax u rabtiin? Marka waxaa rabtiin dhul oo 300 300 iyo 400 400 la niigeeyo, waa nila geen karaa. Dadka badan waa ay weydiiyaan dhul 400-aa rabaa, 500-aa rabaa. Dhulkan hadda oo 800 iyo 900 hadda kan waaba tagaba kun oo maroyaaba. Dhulka kan oo kasii dambeeya waa kasii dhowa, kan oo kasii xageeyaa. Marka waa kaa. Marka soo baxa, saaxiibayaal. Waxaa waaya hadalka inaa fahantiin aan rabaa, moogtahay hadalkaan ii sheegoyo inaa fahantiin. Ana waa dareensanahay jeebkiina, waa dareensanahay qaabka wax u wadiin iyo sida wax u rabtiin, waa dareensanahay. Waa ogahay lacag yara wax ku rabtaa meel u dhow, waa kula jeclahay ani, laakiin ma ku helayno, because waxaan ku helaynin meeshaaba dhoweynbo. Ninkii lahayne marabo. Dhulna dhulka dambeeyo waa ka raqiisan yahay, dhulna dhulka soo dhow waa ka qaalisan yahay. Marka haddii aad tahay qof lacag haysto, haddii ay tirahdid dhul xaafadaasaa rabaa, anaa daraad xaafad Ceelasha dhexdood, soonka dhexdiisa laba boosaan gaday, xaafad dhexdood waaye. Qofta lacag haysatay waxay tiri labadaas boos rabaa, waa fangaraysana, caadi ay soo wacday. Saasoo kale haddaa ay soo wacdid, waa ku geynaa, waa kuu fangareeyaa. Ma fahantaday? Waa sax asxaabta. Muuqaalkaan igu dheereynaa because shaqadu waa badan tahay, hadalkaa batay. Marka waxaa waaye, marka ay joogto, waxaa rabaa marka martida markay ku joogto inaad martidii wadid aad geysid. Martida waxaa waaye inta badan dadka aan markaan keeno waxaa istusaa dadka dhulka leh iyo dalaaliinta. Dalaalka iyo dhulka iyakaa markaas arkayaan, markay arkaan waa is hadlaaya. Ana waa marka waa geena dhulka lasoo tusaa, ani kabacdi shaqadii aan qabsaa. Meeshii saanay maroosaa, meeshaan xaaladaan iyo xaaladaan ay maroosaa, saanay saanay ku socotaa aan leeyahay. Waxuu leeyahay waxay tahayna waa dareemi kartiin. Okay, soo socda saaxiibadeena inamare. Dhulkaan dhul siman waay, dhul hadda oo siman oo kaali arage oo waa yaabaysaa ee waay. Fahanteen? Ay. Dhul siman waay, waa kala kacsan yahay, kaali arag waay. Hay, maxaa ka haysata Cumarow? Ya maya, meeqa boosaa tusta? Shanaa tusta moo? Ah, okay. Haye, saas niliya.
Ku soco.
Waxa waaye meeshaan hadda waxaa ku qoran kaaltooy miyaa ku qoran. Waxaa iskale maamo Sacuudi joogto, gabadho walaasheen ah oo iyada dhasha ay ka wakiil ahayd. Marka koley booska saddex boos oo ahaay waa tusaynaa iyadana soo bax. Waxaan jecelnahay mar walbo dadka dhulka inay nala arkaan. Saddexdii boos waa kanaa, boos kaleeto waa kan, kii kale waa kanaa, kan waaye. Maamada haddee muuqaalka daawowso from Sacuudi waaye. Saan hadda booskii birimada waaye oo laba jidla ahay waaye. Inta aadina soo bax dalla deekow, dalla deekow, soo soco. Kaas waaye intuu ku jiraa, because maadaama saddex isku leedahay, saddexda markay isku leedahay oo kale qofka afarta koonaa loogu xiraa. Ma fahanteen? Soo socda. Waa kana kiisa kale, waa kan kiisa kale, kan waaye. Macnaha waxa waaye qofka haddii oo isu uu leeyahay wixiisa oo saddexdiis boos isku leeyahay, afarta koonaa loogu xiraa. Markaas qofku wuxuu markaas awood ah loo sameeyaa. Marka waxa waaye semberi dhulka saanaan sameynaa. Qofka dooro dhagax inuu ka dhisto, dhagax markuu yahay waa lacagtu waa ka banaantahay, lacag qaaliya waaye. Marka baloogan waxaa ka yaalo laba boos, waxaa kasoo haray laba boosaa kasoo haray, waa mid birima ah iyo mid oo sugunto ah waaye. Waa laba boos oo isku dhigan, waa la kala qaatay. Waxay ahaayeen ku dhawaad 12 boos ay ahaayeen. Lixdan saanay u baxday, lixdan saan u baxday. Marka saan waxaa laga qaatay afar, laba ka soo hartay. Labadaas waxaa taalo dadan keenna, haddii ay anfacda way qaadahayaan, haddaysan anficin dadka kaleeto calaf u leh aa la geena aa qaadahayaan. Ma fahanteen? Marka hal mar soo baxa, kooniis kale tugeynaa.
Muuqaalka 10 uu ku marooyaa.
10 muu maroyaa. Balogan horta waa lagu yaacay, balogan waa lagu yaacay, waa la gatay. Inta wax dhan yeelaada Meesha hadda koo tegayna markiisa muuqaal koo ka bilaabay, meeshaa shan boos ku jirto israacsan iyo labadan boos oo taala, toddoba boos waay. Marka waxaan aadaynaa hadda muuqaal kale xigaa, insha Allah. Kaas haddana aan soo gelinaynaa, kana maa kasoo hormaraayo. Waxaan aadaynaa meeshaan kaleeto la dhahaayo Xabaal Heeri, oo haddana iyadana boosas kale aan ka gadnay aan soo fiirinayno, iyo 10kii boos oo Xabaal Heeri yaalo oo iyakana la qaatay. Ugu dambeyntii qofkii calafku lahaay aa qaatay, wax walbana calaf waaye. Kaasaan aadaynaa. Okay, waxaan sii aadaynaa haddana wada galayna soo fiirinaa. Marka waxaan leenahay asxaabta sidaas iyo nabadgelyo.